Yaal meel kastoo aad joogtaan, marka koowaad, Soomaaliyadii shalay waa taqaanaan, Soomaaliyada maantayna waa taqaanaan, laakiin waxaadan aqoonin ama aadan malay karin Soomaaliyada berrito iyo meesha uu u socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa muuqaallo dhowr nuuc ah, dabadeedna waxaan kula wadaagi doonaa hiigsiga Soomaaliya iyo Soomaaliyada berrito meesha aynu hiigsanayno. Waad igu diidi kartaa fikir ahaan, waadna igu raaci kartaa. Ha degdegin. Waxaa laga yaabaa inaan aniga iyo adigu isku fikir naqanno. Adiga oo aan ogaanin go'aankana ha qaadanin go'aan, hana ka ordin muuqaalka. Bal muuqaaladii oo aanan idinka dhex gelin ilaa iyo hal daqiiqana qaadan doona iyo dabadeed Soomaaliyada berrito. Daawasho habboon.
Maanta laga bilaabo maamo Soomaaliyeed oo la ciilaayo ma jirto intay wiilasha xoogga dalka ay joogaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Soomaaliya raacdo.
Gobannimadu waa geed ka baxa dhiigga geesiga. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Muuqaaladaa waa soo daawateen. Dariiq dheer ayaa loo marayaa Soomaaliyada berrito oo aan kuu sheegayo. Dagaalkaas iyo dhibaatadaa badan ayaa loo marayaa. Meesha madaxweynaha jamhuuriyaddu uu hiigsanayana waa Soomaaliyadan ee ila daawo. Rajada iyo mustaqbalka Soomaaliya halka ay u socoto horta waa kaayaa. Hase ahaatee waxaa jira dad raba inaan Soomaaliyada berita la gaarin, Soomaaliyada maantayna laga laabto, weliba Soomaaliyadii shalay laga sii gudbo ee Soomaaliyadii doraad loo laabto, qarannimada laga tago oo qabiilka la isla aado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ha ii ahaato. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, caawa Bariga Dhexe war cusub ayaa ka soo kordhay. Hanjabaaduna cirkaas ayay isku shareertay. Dhowr hoggaamiye ayaa isweydaarsaday hanjabaad nin waliba ay xadkiisa la dhaaftay. Hase ahaatee caawa Israa'iil meesha ay marayso oo reality ah, biyo kama dhibcaan ah, ayaan idin daawadsiinayaahe daawasho habboon. Taasi waa caawa iyo Israa'iil. Wixii ku dhacayna labada indhoodaad ku aragtaa. Ilaahowna bixiyay taagan yihiin. Hanjabaadyo aad iyo aad u xoog badan ayaa waxaa hawada isku dhaafsanaya saddex gaal oo waaweyn ayaa hanjabaadyo waaweyn hawada isku dhaafsanaya. Waxaa ka mid a Donald Trump. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Putin. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hanjabaad ayaa hawada la isku dhaafsaday. Horta maxaa la isugu hanjabayaa? Halkeese loo kala socdaa? Horta qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan wax yar oo tusaale ah kaaga siinaya, kuma dheeraanaya qodobkaas. Hase haatee waxaan u laabanayaa Soomaaliya. Soomaaliya waa tee baan u laabanayaa. Soomaaliya shalana waa taqaan, maantana waad aragtaa, berritana waan kuu suureeyey. Hase ahaatee muwaadin iyo munaafaq ayaa wada jooga Soomaaliya, ayayna rabaan inay wada maamulaan. Jeebabka nin wuxuu ku sitaa cadaalad, ninna warqado shisheeye ayuu ku sitaa. Nin waxaa u muuqata Soomaaliya oo isku filan, Soomaaliya oo naqata waddan xur ah maskixiyan iyo awoodiyan iyo abniyan. Ninna waxaa u muuqata af daboolan dahab hoo ee iga aamus. Halkaas ayaanu kala joognaa. Haddaba labadaas anigu kuma dhahayo waa hebel iyo waa hebel, laakiin adigu sidee baad u kala suurayn lahayd? Fikirka adigaa iska leh. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halkaa iga dhig. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, saddex madaxweyne oo Ruushka, Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi waa la wada doobinayaa, saasaa loo wada doobinayaa. Donald Trump wuxuu la safan yahay Israa'iil, dagaalkana qaybuu uga jiray, laakiin buste Israa'iiliyow hugan yahay. Putin iyo Un waxay taagan yihiin Donald Trump jawaabaan ka rabnaa, waa ka baxay dagaalka iyo kama bixin. Haddii uu ka bixi waayo, waa iska munaafaqadii maalin kasta uu ka bixin, waa iska munaafaqadii gaalada. Horta hadda maanta Ruushku inuu dagaal kaleetooda geli karo uma malaynayo, sababta oo waxa ay tahay 3 sano ayuu dagaal ku jiraa. Waa un iska hanjabaadii iyo munaafaqadii nimankii gaalada. Laakiin Kim Jong Un wax walbaa laga fishaa. Hubkiisa nuclearka asiga ayaa sheelaraha u haya, caalamkana wax sharciya u la leeyahay ma laha. Iiraan ayada nafteeda nuclear ay haysataa, waxa ay la dagaalaysana waa Yuhuud. Wax walbaa laga fishaa ayagana. Waase arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.